Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Taariikhduna waa 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan Erdogan iyo ninkii Biden ahaa oo wadahadal yeeshay, kadibna wadahadalkii lagu kala tegay, Erdogan oo aada u carooday. Warbixin cajiib ah oo aan ka diyaariyay ayaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadlaynaa? Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeegaxiirka, ayaa waxaa la sheegayaa inuu u safray waddanka Ruushka. Wuxuu la kulmi doonaa, sida warbaahinta qaar ay qorayaan, hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba ninkan wuxuu ku safray tareen qafilan oo aan xabad iyo waxba karin. Weligiis diyaarad kuma safrin. Aabbihiis sidoo kale weligiis diyaarad kuma safrin. Awoowihiis sidoo kale weligiis diyaarad kuma safrin. Haddaba sirta ka dambaysa jeegaxiirka iyo madaxdii hore ee Kuuriyada Waqooyi sababta ay diyaarad ugu safri waayeen oo ay tareenka u door bidaan inay ku safraan safarada gudaha iyo kuwa dibaddaba maxay tahay? Xog aad u cajiiba oo la yaab leh ayaan idinkaga hayaa sheekooyinkaas.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, waana barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku faahfaahin doonaa laba qodob oo isa saaran. Qodobka koowaad, safarka la sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi jeegaxiirka inuu aaday waddanka Ruushka isagoo la kulmi doono Putin. Haddaba marka qeybtan baan ku hormaraynaa. Qeybta kale waxaynu kaga hadli doonaa sababta diyaarad ay ugu safri waayeen jeegaxiirka iyo aabihiis iyo awoowihiis dhammaantood soo xukumayay Kuuriyada Waqooyi. Sirta ka dambaysa inay tareen keliya ku safraan ayaan iyana qeybta dambe wax ka dhihi doonaa. Haddaba warbaahinta ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan sheeko ku saabsan inuu safar aaday oo uu ambabaxay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkaan u bixiyey jeegaxiirka. Wuxuu u safray isagoo tareenkiisii safarka raacay, waxa uu aaday waddanka Ruushka si uu halkaa ugula soo kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waa tahay. Haddaba sida lagu daabacay bogga uu leeyahay telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, wuxuu leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan in tareenka uu isticmaalo Kim Jong Un uu u jihaystay dhinaca iyo waddanka Ruushka. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wuxuu ka ambabaxay tareenka Kuuriyada Waqooyi ee la aaminsan yahay inuu la socdo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxiirka. Wuxuu u ruqaansaday dhanka iyo waddanka Ruushka si uu halkaa kulan ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wakaaladaha wararka qaarkood waxay sheegayaan, sida gaar ahaan midda Kuuriyada Koonfureed, in uu baxay maanta oo Isniin ah tareenka uu dhaqaaqay. Wararku waxay intaa ku darayaan warar laga helayo xukuumadda Kuuriyada Koonfureed waxay sheegaysaa in tareenka uu ka ambabaxay caasimadda Pyongyang. Weliba wuxuu baxay, ayay leeyihiin madaxda Kuuriyada Koonfureed, galabnimadii ama habeennimadii Axadda oo Isniinta soo galaysa ayuu dhaqaaqay. Waxaana la sheegayaa in ay wada kulmi doonaan jeegaxiirka iyo Putin Subaxnimada Talaadada ah ee berito ah. Haddaba wararkan oo dhan waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed iyo wakaaladaha wararka waddankaasi Jabaan. Kulligood dee ninkan ilgooniya ku hayaan, laakiin ma jiro ilaa hadda safarkaas. Ruushna kama hadlin inuu ninkaa hadda baxay, Kuuriyada Waqooyina wax wara kama soo saarin. Wararka waxaa laga helayaa keliya dowladda Kuuriyada Koonfureed oo ninkan ka baqaysa, Jabaanka oo ninkan ka baqaya ayaa waxay leeyihiin ninkii waa tegay. Laakiin Ruushka horey waxay u sheegeen, gaar ahaan wasiirkiisii gaashaandhigga oo dhowaan u tegay jeegaxiirka, inuu imaanayo waddanka Ruushka, laakiin waqti iyo maalmo ma sheegin. Laakiin hadda xogta Sky News waxay leedahay berito oo Talaadaha inay kulmaanaaba laga yaabaa. Ninka hadda maanta safaruu ku jiraa, tareenkaasuu raacay. Marka laba arrinaa marka miiska saaran oo laga wada hadli doonaa, Maraykankuna aaday uga walaacsan yihiin. Number one, Maraykanku waxay ka walaacsan yihiin arrinta ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi ee jeegaxiirka iyo Ruushka ay cilaaqadoodu aad u xoogaysato ama xiriir xoog leh ay samaystaan. Taas Maraykanku waa ka walaacsan yahay. Midda kale ee Maraykanka uu aadka uga walaacsan yahay, uu leeyahay waa ka digayaa in taas la sameeyo, uu leeyahay waxay tahay in Kuuriyada Waqooyi hubkeeda la geeyo Ruushka oo Ruushka ciidamadiisa loo dhiibo si ay ugula dagaalamaan hubka reer galbeedka. Jeegaxiir qorshihiisa waxa waaye hub badan uu sameeyey, welina isagii reer galbeed isma fara saarin. Marka sida reer galbeedkuba hubkooda ay ugu tijaabsanayaan Ruushka oo Ukraine ay usoo siinayaan oo waxqabadkiisa ay u ogaanayaan, ayuu isaguna wuxuu rabaa hubkiisa inuu xagga geeyo, ciidanka Ruushka ay ku dagaalamaan oo la arko waxa dhex mara Kuuriyada Waqooyi hubkeeda iyo hubka reer galbeedka, inuu halka kusoo tijaabsadu rabaa. Horaa idinkugu sheegay, Ukraine cirtoogta waa cirtoogta, nin walba uu wax hub rabaa oo wax soo saara halkaasuu geynaa. Marka Maraykan midaan labaadoo aada uga digaa, wuxuu leeyahay hub ma siin kartid, ma geyn kartid. Ay wax u jiraan ka warrama, waa edab daran yahuu leeyahay Kuuriyada Waqooyi jeegaxiirka inuu waxaa sameeyo ma ah. Macallinka weyn iyo xertiisana way ku tijaabsadaan hubkooda, way geynayaan ayaga Ukraine ay u geynayaan. Marka Ruush wuxuu leeyahay maxaa diidaya? Adinkaba kiina waa ku tijaabsateen meesha, inuu ku tijaabsado maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Marka waxaa diidaya adinka laftirkiina aragtidiina kasoo qora. Marka sheekadaas marka halkaasay maree. Warkan wixii kasoo kordha iyo kulankooda iyo waxay ka wada hadlaan waan idiin soo gudbin doonaa jeegaxiirka iyo Putin. Warka kale ee muhiimka aan rabo inaan wax badan ka ogaano waxay tahay, sideedaba waxaa ogaataan ninkan la leeyahay jeegaxiirka weligiis diyaarad kuma safrin, haddii ay tahay waddankiisa gudihiisa, hadduu gobollo aadayo iyo haddii uu dibadda aadayo, weligiis diyaarad ma ku safrin. Dhowr jeer uu dibadda u baxay, xitaa wuxuu maxay ahayd Philibiin maahayd uu kula soo kulmay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo halkaabay isku soo arkeen. Tareenuu ku tagaa, tareenuu kusoo noqonaa. Chineska hadduu tagaayo tareen, tareen, Ruushka tareen, tareen, meel walba tareenuu ku aadaa. Marka tareenkiisa marka aan idin tuso sawiro laga qaaday. Sawiradan waxaa leeyahay isagoo baxaya, markuu baxayay waaye. Sawiro kala iyana laga soo qaaday isagoo maaragtay tareenka ku dhex jira oo saraakiishiisa ciidamadu ay dhinacyada ka fadhiyaan oo waddankii hogaamintiisa iyo qalab ugu rakiban yahay tareenka. Sidoo kale tareenkii oo kor laga sawiray isagana oo maaragtay xawaarihiisu aada u dheereeyo oo socda ayaa waaye. Marka sheekada marka tareenkan idinkaga dhacayaa, sheekada tareenka Alcarabiya ayaa wax ka qortay sababta tareen uu u doortay isaga, aabbihiisa oo waddanka xukumi jiray iyo awoowihiis iyo diyaaraddan ma raacayaan, sababtu maxay tahay? Waa tahay telefishinka Alcarabiya wuxuu soo xiganayaa qaar ka mid a wargeysyada reer galbeedka oo sanadkii hore ka hadlay sheeko ku saabsan Iyagoo soo xiganaya sirdoonka waddanka Maraykanka inuu ninkan diyaarad leeyahay iyo in kale sababta uu tareenka ugu safrayo. Alcarabiya waxay leedahay sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen ninkan inuu diyaarad haysto, laakiin diyaaraddiisu ay tahay qadiim, diyaaradihii hore ee Midowda Soviet, sababtoo ah maba ninkaa maba isticmaalaba diyaaradda. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kuuriyada Waqooyi lama yaqaano ilaa hadda sababta ay u doortaan madaxdeeda inaysan diyaarad ku safrin oo tareen keliya ay ku safraan. Laakiin Alcarabiya waxay leedahay baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday arrinta Maraykanka uu sheegayo diyaaradaha qadiima iyo inay arrimahan ay ka gun dheer tahay sheekada. Warbixinta way sii socotay. Waxay leedahay 19 maxadadood ayaa maaragtay Kuuriyada Waqooyi uu ninkan ku isticmaalaa. Marka waxaa leeyahay sababta uu ninkan tareenka u doortay waxaa ka mid ah iyo aabihiiba dhulka hoostiisay guryo ku leeyihiin. Haddii dagaal dhaco oo nuclear laysku isticmaalo, xaafado dhan ayaa dhulka hoostiisa ku yaalla. Marka waxaa leeyahay tareenka dhulka hoostiisa ayuu tegayaa, sababtoo ah wax kale oo dhulka hoostiisa geli kara ma jiro. Sikaka xadiidiga ama biraha tareennadu ay ku ordaan keliya ayaa lagu sameeyey guryahaas. Qodobada waa badan yihiin. Marka Maraykan waxay leeyihiin, sida Alcarabiya ay leedahay, sirdoonka Maraykanka, ninkan diyaarad madaxtooyo wuu haystaa, laakiin ma ku safro, waa qadiim. Waa qadiim. Xitaa ninkan diyaarad maba fuule, muxuu laga dayactiraa oo diyaarad cusub ka soo gadanaa? Maba rababa diyaarad, alaabtaanuu rabaa. Waxay sidoo kale marka Alcarabiya leedahay waxaa jira warar laga helayo dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Waxay leeyihiin waxaa jiray waxyaabaha, ma garanaysaa, khuraafaadiga, khuraafaad, haddii tareen aan ahayn diyaarad ay ku safraan in diyaaradda ay burburayso oo kale. Waxaa u sheegay kuwo oo tafaafulayaal ah oo Kuuriyada Waqooyi ah oo jaagaxiirka dadkiisa ah ayaa hadda ka hor awowyaashiis u sheegay: inta aa xukunka haysaan diyaarad ha ku safarinina, waxaa ku safartaan tareen keliya, haddii kale saldanadiina ama awooddiina waddanka way dhacaysaa, waa baaba'aysaa. Taasna waa riwaayad kale oo la sheegayo oo arrintaa ayay ku doorteen laleeyahay tareenka. Waa tahay, warbixinta Alcarabiya marka way sii socotay. Waxaa ka mid a, waa tahay, Alcarabiya waxay leedahay qadiyadda ku saabsan ammaanka tareenka waxay soo jirtay jiilal saddex ah oo waddankaa xukumayay. Macnaha in tareenka la aamino saddex jiil waaye, midka hadda jooga iyo labada ka horreysa ee waddanka xukumaya, aabihii, awowihii iyo ayaa isticmaali jiray. Waxaa la sheegay in aabihii uu ku tegay, Jeegaxiir aabihiis, markuu madaxweynaha ahaa, tareenka inuu ku tegay Shiinaha, Midowda Sofiyeeti waa Ruushka, Yurubta Bari, inuu tareenkiisa u isticmaali jiray oo uu qaadan jiray, uusan weligii diyaarad isticmaalin. Haddaba arrimahan marka waxaa la leeyahay waa isku xirxiran yihiin. Sheekada kale cajiibka waxaa la leeyahay waxay ka kooban tahay, tareenkiisu wuxuu ka kooban yahay 90 carabadood oo isku xiran. Macnaha 90 qayb, tareenku waa qayb qayb, 90 qayb oo isku xiran waaye oo weliba hubaysan oo haddana aan xabadda iyo waxyaabaha iyo madaafiicda iyo aanay karin ayaa laga sameeyey. Marka waa fahmnay ninkan Jeegaxiir la leeyahay weligiis isaga iyo aabbihii iyo awowihii iyo waddankan xukumi jiray diyaarad kuma safrin, isaguna tabtiiu ku socdaa. Intii uu joogay, safaradii uu aaday dhammaan, hadday tahay xataa waddankiisa gudihiisa iyo hadday tahay dibaddaba, tareenkaasuu raaca isaga. Tareenkaasaa marka qalabkiisa wixiisoo dhan ugu rakiban yahay. Marka tareenno dhowruu leeyahay, ilaa dhowr iyo toban maxadadood ayay diyaaru ku yihiin. Macnaha saldhig tareenno ilaa 19 oo waddanka gudihiisa ku yaalla ayay tareennadiisu yaalaan. Marba midku fuulo ayuu fuulaa, kuwa kalena horey ka socdaan iyagana. Ninkan markuu xagga aado, kuwa kalena way dhaqaaqayaan, hal maray wada dhaqaaqayaan si marka Midka uu saaran yahay iyo midka uu raacay iyo aan loo ogaanin ayaa iyana laga wadaa sababta intaasoo tareen laysugu ekeysiinayo oo haddana saldhigyada kala duwan isagay u xiran yihiin. 19 maxadadood uu leeyahay, 19 tareena u taallaa. Tareennadaas marka markuu mid dhaqaaqo, kuwa kale ma joogayaan, iyaguna way dhaqaaqayaan, mid meel kale aada, mid meel kale aada. Marka satellite haddaa ku fiirisid, tareennada dhan way socdaan. Marka miduu isagu raacay iyo mid kale iyo lama kala fahmi karo. Marka waa sheeko sirdoon oo isku dhex jirta oo aada markaa u adag. Marka barnaamijka waan ku fahmnay, marka laga soo tago newska weyn ee jira inuu baxay, sababta kale inuu tareen raaco uusan diyaarad weligii raacinna waa baranay maanta. Daawadayaal, barnaamijkeenii labaad ee aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniinana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ha ka iloobin barnaamijka inaad soo qorto wixii talo iyo fakara, aad bay muhiim noogu yihiin. Sidoo kalena barnaamijka like garey oo aad inaad share garayso iyana muhiim bay noo tahay si barnaamijyadeena aad u hesho. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad cusub tahay Facebookana follow garee si barnaamijyadeena ay in badan oo naga mida u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa mar kale haddii Alla idmo kulanti wanaagsan, nabadgelyo.